Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaan waxaa kamid ah maleeshiyaadka wanta oo bilaabay inay u goostaan dhanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro oo soo gaaray magaalooyinka Badhan, Dhahar, Ceelbo iyo magaalooyinka ugu muhiimsanaa gobolka Sanaag, halkaas ay degto beesha Warsangeli, halkaas oo ay isku dayayaan inay dib ula midoobaan xukuumadda Somaliland, xilli beesha Dhulmaantana maleeshiyaadkoodii ay u goosanayaan dhanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan idiin hayaa. Waxaan eegi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu sii wadi karin taageerada maleeshiyaadka wanta oo markaan qarka u saaran inay burburaan. Wararka ugu dambeeyay daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilowna, tiro ka mid ah ciidanka maleeshiyaadka wanta ayaa saacadihii lasoo dhaafay si joogta ugu goosanayay dhanka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo kuwa hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka ku wareejiyey Somaliland. Sidaasoo kale waxaa socda dhaqaaqii xukuumadda Somaliland ee waddo oo lagu magac daray markaasi howlgalka aamusan, taas oo si weyn maleeshiyaadka wanta loogu qancinayo inay isku dhiibaan dhanka Somaliland, islamarkaana xukuumadda Somaliland ay la shaqaystaan. Ayaa sidaasoo kale waxaa la sheegay inay haatan u muuqdaan inay isbeddel deg dega sameynayaan, dhankaasna ay u bateen. Qodobkan ayaa Somaliland sii karaa fursad si aamusan oo aan markaasi dhib badan ka jirin ay ugu soo dhaweyso deegaanadeeda kooxdan, waxaana u muuqataa in arrintaani ay hormari doonto xiriirka iyo isbeddelka siyaasadeeda la fili karo. Sidaas oo kalena waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah dadaallo muddo soo socday, waxaana arrintaani dhalin kartaa guul weyn oo Somaliland ay ka gaarto qadiyaddaas, islamarkaana aysan xogta ay markaasi u fududeyso inay dhankaasi aadaan. Waxaana sidaas oo kale la xaqiijiyey arrintan inay isbeddel gaara u noqon karto dhanka Somaliland, islamarkaana ay tahay isbeddel saxana ay wada tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena waxaa la leeyahay isbeddel siyaasadeed ay u noqon kartaa dhanka Somaliland, islamarkaana waxaa furfurmi doonaa maleeshiyaadka wanta dhaqdhaqaaqooda iyo howlgalkooda. Haatanna waxay ku qasbanaa doonaan inay dhankaasi biiriyaan. Tallaabtan ay u muuqata mid Somaliland sii karta fursad weyn oo ay ku hormariso xiriirkeeda, siyaasadeeda iyo qorshaheeda qaran ee dhanka howlgallada. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale u muuqdaa inay noqon karaan tillaab weyn oo ammaanka iyo siyaasadda qayb weyn ka noqota. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale xaqiijin kara fursadahan, waxaana dadka qaarkood aaminsan yihiin in isbeddelkaasi uu yahay mid ka mid ah go'aanada ugu sarreeya isbeddelka siyaasadeed, taasoo si buuxda u qorshaysan. Waxaana dadka qaarkood ay u arkaan natiijo buuxda oo isbeddel siyaasadeed lagu gaari karo, xilli dadka badankood ay isha ku wada hayaan qadiyadan una arkaan fursad muhiima. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dadka badankood ay u arkayaan natiijadan mid saxa oo saameyntooda wadata, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay isla qaataan si loo hubiyo xaqiiqadaas isbeddelkeedana loo gaaro. Dadku waxay aaminsan yihiin in xalkan la isla fahmo, islamarkaana la gaaro yool siyaasadeed oo muhiimadiisa leh, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay wada shaqeyn gaara yeeshaan, lana hubiyo xaqiiqo siyaasadeed oo dhaba. Dhanka Somaliland waxaa u goosatay ilaa iyo xilliga inta la xaqiijiyey ku dhowaad 70 ka tirsan maleeshiyaadka wanta oo saacadihii lasoo dhaafay si teelteela uga goosanayay magaalooyinka ay maamulaan kooxa wanta, kuwaasoo haatan u batay dhanka iyo markaasi Somaliland. Sidoo kale gaadiid dagaal ayaa jira, balse Somaliland waxay go'aamisay howlgalkaasi in hoos loo dhigo, islamarkaana markii si buuxda maleeshiyaadkan dhaqan celin loogu sameeyo, saldhig loo sameeyo, looga hadlo qadiyadan, loona soo bandhigo sida kooxahan markaasi wax looga qabanayo. Dadaalkan ayaa u muuqda mid Somaliland ay ku diidan tahay inuu buuq siyaasadeed kiciyo, islamarkaana hadalhayn weyn ka dhalato, balse waxay doonaysaa si degan inay kooxda markaasi ula macaamisho, islamarkaana ay u xaqiijiso, iyadoo isbeddelkaas lagu ilaalinayo horumar siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Fursad buuxda oo isbeddelkeeda leh ayay noqon karaan, waxaana dhinacyada sii doontaa dadaal muhiima, xilli dadka qaarkood ay si buuxda arrintan uga hadlayaan una aaminsan yihiin in ajanda siyaasadeed ay keeni karto qadiyadan, islamarkaana la fahamsan yahay inay tahay fursad wakhtigeeda ku timid. Taas ayaana qayb ka ah dadaalada saxda ee isbeddelka siyaasadeed keeni kara, xilli dadka badankood ay si buuxda arrinkan iyo qadiyadeeda uga hadlayeen. Arrintan ayaana sidaas oo kale muhiim u ah isbeddel siyaasadeed muddo dheer soo socday, iyadoo la aaminsan yahay in qorshahan qayb weyn uu ka qaadan karo dadaalada kama dambaysta. Waxaana si buuxda loo aaminsan yahay in Somaliland ay hormarisay xiriirkeeda. Tan ayaana qayb ka ah isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyada gobolka ay gaaraan, islamarkaana la xaqiijiyo mid kasta oo ka mid ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana horumarin gaara sii doontaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa qorshe siyaasadeed oo waqtigooda ku yimid. Arrintan ayaana caddayn doontaa fahamka buuxa ee siyaasiga, waxayna muhiimad gaara u bixin doontaa tallaabooyinka ugu dambeeyay ee siyaasadda iyo wada shaqaynta, waxayna abuuri kartaa mid ka mid ah Tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrimahan ayaana siyaasad ahaan soo bandhigi karaa guulo kale oo ay gobolku gaaraan, waxaana si buuxda arrintan qadiyadeeda uga shaqayn karaa dhinacyada. Waxaana sidaas oo kale la aaminsan yahay isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in si muuqata dhinacyadu ay u gaaraan dadaaladeeda, waxaana arrintan ay hubin kartaa guulo gaara. Fursadahaas ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dadka sidaas oo kale u arkaan mid ka mid ah xaqiiqooyinka siyaasadda amniga kala dambeynta. Sidaas oo kalena waxaa loo arkaa xalkaasi inuu yahay qorshe wakhtigeeda ku yimid, islamarkaana xasilooni horseedi karta, iyadoo wadamada gobolku ay u arkaan istaraatiijiyad wakhtigeeda ku timid muhiima, islamarkaana ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu dambeeya ee siyaasad qaran. Iyadoo dadka qaarkood sidaasi aaminsan yihiin, haddana waxaa muhiim ah in dadaaladaasi lasii wado, wadamada gobolkuna ay qaataan istaraatiijiyad midaysan oo lagu horumari karo xiriirka caalamiga. Waxaana Somaliland ay doonaysaa in deegaankaasi nabadgelyadiisa aysan wax gorgortana ka gelin. Dhanka kale, Somaliland wasiiro ka tirsan ayaa gaaray magaalooyinka Ceelbo, Badhan iyo sidaasoo kale Dhahar, halkaas ay ku sugan yihiin markaasi ciidamo ama isku haystaan maleeshiyaad kuwanta ee beesha Warsangeli kasoo jeeda, sidaasoo kale Puntland iyo Somaliland. Somaliland ayaa ku qancisay dadka deegaanka in si gaara loo soo dhaweeyo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay yeeshaan xiriir gaara oo ku qotamo horumarinta xiriirka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadda. Qodobadaas ayaana loo arkaa mid muhiimadeeda wadata, waxaana si weyn dadku isha ugu hayaan fursadda ay leedahay, jawaabaha iyo xalka la gaari karo. Qodobkaas oo muhiimad weyn u leh isbeddel siyaasadeed ay tahay dhinacyadu inay ku hubiyaan xiriirkooda istaraatiijiga. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan ayaa qayb ka ah tallaabooyin siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, waxaana arrintaani ay hubi doontaa xiriir siyaasadeed oo si buuxda saameyn u yeesha. Arrintan ayaana qayb ka mid ah noqon karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Isbeddel siyaasadeed ayaa sidaas oo kale noqon karta xal ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaani ay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii siyaasadda amniga qaran iyo xaqiijinta fursaddan ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Isbeddelkan siyaasadeed ayaa sidaas oo kale qayb adag ka noqon doona dadaal dhaba, xaqiijintuna waxay tahay in la gaaraa dadaal loo dhan yahay. Sidaas oo kalena arrimahan ayaa horumari kara xiriir siyaasadeed iyo dana qaran oo ay tahay in dhinacyadu ay wada hormariyaan. Somalilandna waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso beesha Warsangeli, una aragto in isoo dhiibistooda ama dhankooda inay usoo wareegaan ay muhiim u tahay, qodobkaasna ay kaalin weyn ka qaadan doonaan isbeddel kasta oo siyaasadeed oo suurtagala. Tan ayaana bixin doontaa jawaab dhaba oo caddaysa isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay, xaqiiqana u noqon karta gobolka iyo siyaasaddiisa. Fahamkaas buuxa ayaana la filayaa inuu noqdo qodob ka mid a go'aanada ugu sarreeya ee la qorsheeyey, islamarkaana ammaanka iyo siyaasadda qaybka danahaas ayaana amniga iyo siyaasadda si weyn u saameyn doonaa. Gudahaan saaxiib intaas waxaa nooga warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee teginaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.